Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa Hamster Kombat iyo update-ka ka cusub. Sidaad la socotaan, season 1-ka wuu dhammaaday oo yacni snapshotkii ayaa lagu guda jiraa in la qaado. Dabcan waxaana la xisaabayaa qof walbo waxa uu heli lahaa, inta coins ee uu heli lahaa. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa min bilow ilaa dhammaad, xilligii aad soo bilowday Hamster Kombat ilaa haddeer snapshotka la qaadayo, intii yacni cards aad heshay iyo wax walbo aad ka dhex qabatay Hamster Kombat iyo meesha aad adigu ka arki lahayd. Dabcan sidaa ujeedid, hadda waxay soo kordhiyeen, yacni inta oo snapshotka socdo, waxay soo kordhiyeen inta uu snapshotka socdo diamonds in la urursado. Dabcan diamondskan iyaguna waa muhiim, gadaal dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, si xusuusahaagii iyo waxyaabihii aad soo qabatay aad u aragtid, waxaad u baahan tahay marka u horeyso inaad soo furatid yacni Hamster Kombat akoonkaaga. Dabcan aniga hadda waxaan kasoo galay Telegram channelkeena. Telegram channelkeena haddii aadan horey ugu jirin, wuxuu yaalaa qaybta descriptionka, kusoo dhufo. Kadib wuxuu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Shalay ayaana la soo wadaagay xilligii snapshotka la qaadayay oo aan ku lahaa nus saac ayaa ka hadhay in snapshotka la qaado. Dabcan marka xaggan aad timaadid, linkiga xaggan ayaad ku dhufsanaysaa. Linkiga ama yacni meeshaad adigu kasoo raaci jirtay ayaad kusoo dhufsanaysaa. Wuxuu ku keenayaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka halkan uu ku keeno, dabcan waxaa jira dad aan coins ka heli doonin. Dadka, saaxiibayaal, waxaa lagu haystaa cheating is bad. Haddaba cheating is badku muxuu yahay? Cheating is badka, saaxiibayaal, waa dadkii khiyaanada samayn jiray, marka looga digayna aan joojin. Laakiin dadkii joojiyey bil ama 15 maalin ka hor waa laga qaaday kaarka cheating is bad. In kaarka laga qaadayna waxaad ka arki karaysaa meesha yacni magacaaga, meesha sare ee magacaaga markaad ku duldhufatid, yacni waxaad arkaysaa achievementska, yacni howlooyinka, waxyaabihii see all. Markaad ku dhufatid oo achievementska, yacni wuxuu ku geynayaa qaab caynkan oo kale. Meeshan marka dadka oo sameynaya cheatingka sameynaya waxa ugu jira kaar la yidhaahdo cheating is bad. So kaarka hadduu kugu jira, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad samaysay khiyaano, taa oo ay ka dhigan tahay inaadan helaynin coinska Hamster Kombat. So saaxiibayaal, xaggan sidoo kale waxaad ka arki kartaa cardskii aad furatay, yacni upgrade cardskii aad ku samaysay iyo wax walba oo aad ka dhex qabatay. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaan, anu hadda midkan waa midaan gadaal ka sameeyey, sababtoo ah kii hore waxaa naga cabsaday in cheating is bad laygu qabsado, laakiin alxamdulilah labadoodaba way ii badbaadeen. Marka saaxiibayaal, sababtoo ah kaas cheating baan sameynayay bilowga, laakiin gadaal dambaan ka daayay. Marka midkan cusub baan gadaal ka furay. Sidoo kale kaasna yacni waan ka daayay, adigu 17 maalmood meelaha ma sameynin, sidaa darteed layguma qabsanin. Marka saaxiibayaal, midkan baan gadaal ka furay, isagana intaan baan sameeyey intaan ku guda jiray. Upgrade cardska 50 cards baan ku sameeyey. Sidoo kale upgrade cards to level 15 waxaan sameeyey 25 cards. Midkan yacni to level 25 mid waxba ma sameynin. Sidoo kale collect coins waxaan sameeyey 200 million coins. Saaxiibayaal, marka intaaba yani sidaad u jeedaan, profit per hourka sidoo kale waxa yani targetka ahaa 3 milyan oo coins, iyaduna waan gaarsiiyey. Sidoo kale daawashada muuqaalada iyagu yani xaggan soo gelinayeen, 50 muuqaal ayaan yani ka daawaday. Sidoo kale saaxiibayaal, subscribe to Hamster Telegram waxaan yani subscribe u ahaa 60 days, 60 maalmood ayaan subscribe u ahaa. So saaxiibayaal, qaab caynkan oo kale ayaad adiguna xaggan u arki karaysaa. Haddii xaggan cheating is bad ay kugu jirtaana, macsalaama, yacni ma heli doontid coinska. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad ku xiratay walletkaaga. Walletkaaga inaad ku xiratay, saaxiibayaal, waa muhiim. So saaxiibayaal, meeshan ayaad dhimanaysaa, airdrop ay ku qoran tahay. Marka airdrop ku dhafatid, dabcan xaggan qaybtan waxay ku leeyihiin "Season 1 is over", yani "We are calculating your results, they will be ready soon." Waa yani waxaan xisaabinaynaa yani result, jawaabtaada yani ayay xisaabinayaan. So sida ugu dhaqsiyaha badan ayay diyaar usoo noqonaysaa bay leeyihiin. So saaxiib yaal, qaybtan withdrawalka imanaysaa. Markaa qaybtaa timaadid, yani xaggan waxaa kaaga muuqanaya exchanges badan oo yani uu ka mid yahay Binance, OKX, yani uu ka mid yahay Bybit uu ka mid yahay. Marka saaxiibayaal, haddii aadan lahayn passport iyo aad ku samaysatid Binance iyo Bybit, waxaa u baahan tahay inaad ku xiratid Telegram walletka ama sidoo kale aad ku xiratid Tonkeeperka. So saaxiibayaal, xusuusnow, haddii aad Tonkeeperka ku xiranayso ama wallet Telegram aad ku xiranayso, inaad diyaarsatid gas fee.
Dabcan gas fee muxuu yahay? Gas fee, saaxiibayaal, waa wax yacni 0.5 TON camal ah oo lagaaga baahnaan doono si ay kuu soo gaaraan coinskaaga. Laakiin haddii Binance aad ku xiratay ama Bybit ama OKX aad ku xiratay, lagaagama baahnaan doono. Iyo sidoo kale EBI exchange. EBI exchange-gan waa exchange cusub oo ay ayagu doonayaan in yacni ay u sameeyaan xayeysiin ay u sameeyaan oo dadka yacni ay uga faa'iideystaan, oo waxay leeyihiin waa no gas, yacni wax gas fee lagama rabo. Laakiin anagu hadda midkan yacni sidaa filayo wadanka kama shaqeeyo, laakiin Tonkeeperkaaga ayaad ku diyaarsanaysaa 0.5 oo gas fee ahaan aad u isticmaali doonto. Laakiin goormaad yacni u baahanaysaa gas feega? Waa 26-ka bishan hadda ku jirna ee September. Soo saaxiibayaal, gas feega ayaad diyaarsan doontaa si airdropkaaga yacni aad hadhow tole withdraw ugu samaysid. Sida xaggan uga jeedina, airdropka waxaa ka dhiman waa 5 days ayaa ka dhiman. Xilliga yacni withdrawga aad samayn doontidna waa 24 yacni bishan September 26-dana. Waxaa la bilaabi doonaa oo la furi doonaa tradeka, oo yacni lacagaha suuqa sarifka ayaa lagu soo sii dayn doonaa. Cafwan, lacagta waxaa la keeni doonaa exchangeska oo waa laga trade gareyn karaa 26-ka. Qof walbana waa iska sell gareyn karaa, haddaad doontidna waad haysan karaysaa. Soo saaxiibayaal, hadda waxaan isla fahanay in walletka aad ku xidhatid, sidoo kalena gas feegaaga aad ku diyaarsatid. Marka waxaan sidoo kale kula wadaagayaa memorize. Memorize waxaa la yidhaahdaa intaad bilow ilaa dhammaad howlihii, yacni waxyaabihii aad kasoo dhex qabatay Hamster Kombatka gudihiisa. Xaggan meesha sare ayaad click ku siinaysaa. Meesha sare markaad click ku siisid, waxaa yacni xaggan aad ka arki karaysaa yacni cardskii aad adigu iibsatay. Marka xaggan ayaad dhammaantooda ka eegan karaysaa. So markaad xagga ka eegatid oo cardskaaga xaggan ka aragtid, waxaad ku dhufanaysaa next. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, saaxiibayaal. Next markaa ku dhufatid, xaggan waxaa kaaga muuqan doono yacni days you have been playing Hamster Kombat, inta maalmood ee aad ciyaaraysay, yacni aad ku guda jirtay Hamster Kombat. Marka saaxiibayaal, hadda wuxuu leeyahay 100 maalmood ayaad yacni ku guda jirtay. Waxaa laga yaabaa halkan yacni adigoo 100 maalin ka badan ku jiray in lagu soo saaro 30 maalin ama waxaasoo kale. Qaladaadka way jiraan, laakiin saaxiibayaal, gadaal bay ka saxayaan, ha ka welwelin. Mar walba haddii aad adigu saxan tahay, ha ka welwelin in yacni qalad uu kugu dhacay, sidaas un ay kusii soconayso. Waayo, sababtoo ah yacni meeshan waxaa jiray dad 0 days loo soo qoray oo 4 bilood ka badanna ku jiray, laakiin dib bay ka saxeen oo hadda dadkii intii maalmood ay ku jireen halkan ayaa loogu soo qoray. Marka saaxiibayaal, hadda waxaan kusii dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay next. Meesha ay ku qoran tahay haddaba wuxuu leeyahay numbers of cards you upgraded, yacni cardska inta tirada aad upgrade garaysay waa 1540 card ayaad upgradeysay buu leeyahay. So adigana xaggan ayaad ka arki karaysaa inta cards aad upgradeysay. Next baan ku dhufanaynaa. Yacni coins inaad inta coins aad ku guuleysatay buu xaggan kaa tusinayaa. Marka tirada xaggan uu ku soo saaray ee coinska waa inta aad adigu yacni ku guuleysatay intaad ku guda jirtay ciyaarista gamekan Hamster Kombatka. So saaxiibayaal, waxaad kusii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid, haddaba yacni xaggan ayuu kugu soo saarayaa haddana waxyaabo kale oo not included in the game uu leeyahay. Marka next ayaad kusii dhufanaysaa. Marka hadda play meeshan ay ku qoran tahay ayaad haddana isaga dhufanaysaa. So saaxiibayaal, meeshaas waa memorize, yacni xusuusihii waxyaabihii aad gamekan intaad ku guda jirtay aad soo qabatay. Marka saaxiibayaal, diamondskan iyaguna waa muhiim oo waxaa loo baahan yahay inaad gameskan ciyaartid oo diamond yacni tiro badan aad qaadatid. Anu weli wax yacni ciyaaris game iyo waxyaabaha ma sameynin oo muuqaalkan ayaanba si deg deg ah ugu soo duubayay asxaabta. Soo saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina airdropkiina aad ku wada xirateen walletyadiina. Sidoo kale qofkii Tonkeeper uun ku xirtay oo Binance iyo lahayn, yacni inuu gas feegiisa ku diyaarsado waa muhiim. Haddii walletkaaga aadan ku xiraninna, ma heli doontid coinska. Sidoo kale xilliga withdrawalka la samayn doonana muuqaal idinkaga soo duubi doona insha Allah. Waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo amaan Allah.